Xilli magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe looga dhawaaqay maamul goboleed loogu magac daray Hirshabelle State, kaa oo loo dhisay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan maamul goboleedka Hirshabelle State ee looga dhawaaqay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay dhaliilsan yihiin hanaanka maamulkaasi loo dhisay, halka qaarna ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin hanaanka loo dhisay maamulkaasi, islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan maamulkaasi.
Aragtidayda waxa waaye, doorashada Jowhar ka dhacday waa soo dhawaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Waxaan anugu hambalyaynaynaa Soomaaliya oo meel intay isugu timid cid kale oo faragelida aysan jirin ee iyadu danaheeda ka tashatay. Waan soo dhawaynaynaa.
Waxaan aada u taageersanahay oon aada u soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, bulshada reer Hiiraan, bulshada reer Shabeellada Dhexe waxay kaa sugayaan waxqabad iyo inaad yacni waxyaabo fara badan oo yacni dowladnimada, dowlad la-aanta isku dhex yaacay inaad toosiso oo wadadii dowladnimada aad tusto dadkaas. Insha Allahu tacaala, waxaan aada u taageersanahay in loo doorto shaksi ka soo jeeda gobolka Hiiraan inuu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waana soo dhaweyneynaa dhammaanteen bulshada reer Hiiraan. Anigoo jooga maanta magaalada Beledweyne ayaan codkayga ku biirinayaa inaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Magaceedu waxaa la yidhaha Maxamed Khaliif Tugo. Waxaan joogaa gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo maamulka cusub ee Hirshabeelle ee curdunka ah, madaxweynaha mudane Cali Cabdullahi Cosoble, gudoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed, ku-xigeenadiisa ee golaha baarlamaanka ee sharafta leh. Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo anigoo aan isleeyahay kulley muwaadiniin reer Hiiraan ah ayaa la doortay. Waxaan iloobay, hilmaan hadalka kuma jirto, madaxweyne ku-xigeenka mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waa nin qaali ah, waa nin Shabeelle Dhexe Hiiraan aan isleeyahay waxweyn ayuu kusoo kordhin doonaa. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa laidinka baahan yahay horumar, dowlanimo, wanaag, isku xer shacabka Soomaaliyeed, inaad gacmaha isugu dhiibtaan, inaad cadowga naga xoreysaan, inaad 2016ka iyo inta u dhexaysa aad wanaag iyo dowladnimo iyo horumar kusoo kordhisaan. Marka aad baa idinku habalyaynayaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana leenahay, mudane madaxweyne, soo dhawow. Britolan waxaa dhici doona xafladii, Britolan waxaa dhici doonta xaflad soo dhaweyna oo loogu diyaarinayo magaalada Beledweyne. Waxaan taageersannahay madaxweynaheenna cusub. Soona dhawow, mudane madaxweyne. Waan nahay dhallinyarada gobolka Hiiraan. Wixii ka dhacay Jowhar oo musharaxa madaxweyne loogu doortay Cali Cabdulaahi Cosoble, waanu soo dhaweynaynaa. Mudane, soo dhawow, Cali Cabdulaahi Cosoble.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cismaan Nuur oo ku magac dheer Miinayste. Waxaan cambaareynayaa 100% shirka ka socda Jowhar oo madaxweynaha lagu doortay. Madaxweynahaasi waa madaxweyne nin wato jeebkiis ku wato, ilaa IGAD wax walbo ayagaa wato. Waxaa dareemaysaa shalay marka doorashada socotay ayaa waxaa ka dhacday 61-da cod la helay, waa 61-da Cismaan Barre u codaysay. Meesha waxaa laga dareemaya inay nin oo wata barnaamijka laga dareemaya. IGAD waxa uu sheegayaa Hiiraan way isjecel yihiin, ha dhex baxdo afaarooda goonaha ka taagnaa. Reer Hiiraan waa reer Hiiraan, reer Beledweyne reer Beledweyne. Gobol haddii la isqasbayo dad ma lagu qasbo. Reer Shabeelle waa dad walaalaheena isla dhalanay, ayagoo nacab ma u qabna, waxaa u qabna ma lahan, maamul jira maaha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga ee Somal News, magaalada Beledweyne.